Ciidanka SSB oo gacanta ku dhigay gaadiid uu lahaa Garaad Jaamac Firdhiye oo arrintaasi ku tilmaamay shirqool una xiray saraakiil ciidan. Mahad Cambaashe oo ciidan soo dhoobay duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ugu dambeeyey ciidanka Somaliland horumar ka sameeyey jidda hore ee dagaalka. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay gaadiid uu lahaa Garaad Jaamac oo isugu jiray kuwo waday istaafkiisa iyo sidaasoo kale gaarigiisi gaarka ahaa ayaa gacanta u galay ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaan unuga sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano SSB oo howlgalka waday inta u dhexeysa magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Gaadiidkan ayaa la sheegay in ay ku jihaysnaayeen magaalada Ceelbuh oo saldhig u ah odayaasha beesha Warsangeli, waxaana hordhac u ahaayeen wafdi Garaad Jaamac hogaaminaya oo halkaasi doonaya inay tagaan. Waxaana ciidanka Somaliland oo howlgal wada ay kawar heleen in gaadiidkaasi ay wadada kusoo jiraan, waxaana unug ka tirsan ciidanka SSB ay u dhaqaaqeen dhanka wadada iyagoo jidka u galay gaadiidkaasi, islamarkaana gacanta ku dhigay ilaa saddex gaadiid oo garaadku lahaa. Gaadiidka waxaa la sheegay inay saareeyeen ilaa tobaneeyo qofood oo isugu jirta xoghayntiisa, staff iyo sidaasoo kale shaqaale ka tirsanaa oo asaga u shaqeynayay sida la xaqiijiyey. Xubnahan ayaa waxaa loo kaxeeyey dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasoo haatan lagu xiray. Gaadiidkana waxaa watay SSB oo soo bandhigay. Tan ayaa muujinaysa in ciidanka surdoonkooda aada u sarreeya, islamarkaana ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyo ay kula xisaabtanayaan xubnaha aaggaasi ku sugan uu ku jiro Garaad Jaamac oo loo haysto inuu ka dambeeyey dagaalo badan oo ka dhacay gudaha Somaliland, dagaalka Galadi uu ka sheegay magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyin kale uu soo gaaray deegaanada Somaliland tan iyo markuu dagaalka bilaabay. Guul weyn ayay u ahayd ciidanka SSB ee howlgalka waday inay gaadiidkaasi gacanta ku dhigaan, sidaasoo kale shakhsiyaad ay tuhumayaan ay gacanta ku dhigaan. Tanina waxay muujinaysaa inay horumar ka sameeyeen howlgalkooda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in deegaanadaasi ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka SSB, ay xoojiyeen howlgalkooda iyo dhaqaaqyadooda ay kula xisaabtamayaan kooxaha loo haysto dembiyada dagaal iyo inay dhibaatooyin deegaankaasi ka geysteen, taas oo muuqata mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee la doonayo in lagu badbaadiyo dadka rayidka. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidaasoo kale u muuqda mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee xalka gaarista, waxaana si weyn loo xaqiijiyey dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana muujisay mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee lagu xaqiijinayo guul siyaasadeed, waxwada qabsi, wada shaqeyn iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay muujiyaan sida deegaankaasi nabadgelyadiisa lagu gaari karo. Arrimahan ayaa sidaasoo kale qeyb weyn waxay ka ahaayeen xal deg dega, waxaana arrimahaasi ay qeyb ka tahay dadaalo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu rajeynayay in kor loogu qaado tillaabooyinka diblomaasiyadeed, siyaasadda, wada shaqeynta iyo gaarista xalka soo degdega. Dhammaan tillaabooyinkan ayaana u muuqday mid kamid a tallaabooyinka ugu sarreeya oo lagu doonayo in ciidanka Somaliland ay howlgalkooda kusii wadaan iyagoo kaashanaya unugyada sida gaarka u tababaran ee ugu jiraan ciidanka SSB G36, waxaana howlgalkan lagu tilmaamay mid guuleystay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha ciidanka ayaa dhowaan u sheegay saraakiisha ciidamada sarkaalkii ama ciidankii ku guuleystay inay soo qabtaan xubno si weyn loo doondoonayo inay noqon doonaan kuwa ugu sarreeya ee la abaalmariyo, sidaasoo kale loogu abaalgudo guushooda iyo sidaasoo kale dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka sameeyeen, taasina ay noqon doonto tillaab adag oo lagu dhiirangeli doono. Arrimahan ayaa sidaasoo kale waxay xoojiyeen go-aanada kale ee laga doonayo bulshadu inay qayb ka noqoto, waxaana arrimahaasi ay qayb ka yihiin xalka lagu doonayo in si deg dega deegaankaasi looga gaaro, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay qayb ka noqdaan xalwaara. Arrintan ayaa Somaliland noqon karta guul siyaasadeed, sidaasoo kale waxay niyad jebi doontaa cadowga, iyadoo durbaba haatan kala shaki uu ka dhex bilowday hogaanka ugu sarreeya kooxda huwanta. Arrinta sida weyn uga caraysiiday ninka lagu magacaabo Firdhiye, wuxuuna sheegay in uu ahaa shirqool ay soo maleegeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada, islamarkaana xogtaasi la bixiyey maadaama gacanta lagu dhigay saraakiishan iyo sidaasoo kale xubnaha ka tirsanaa xafiiska Garaad Jaamac. Wuxuuna sheegay in ay tahay in loo xirxiro saraakiil ka tirsan booliiska iyo xubnaha kale ee kooxda huwanta. Ilaa iyo saddex sarkaal ayaa la xiray, sidaasoo kale ciidamo ayaa shaqada laga joojiyey, waxaana haatan uu sheegay in baaritaan ay ku socoto, taasoo wuxuu sheegay ciddii ay kusoo baxda loo ciqaabi doono. Macadda arrimahaasi waxaa kasoo bixi doona iyo sida dhinacyadu ay guul uga keeni karaan maalmaha bilaha soo socda, waxaana laga wada warsugayaa arrintan inay noqoto tan ugu muhiimsan ee haatan jawaabta degdega laga sugaya, waxaana arrintaasi ay dhiirogeli doontaa in tillaabooyinka la qaaday ay noqon karaan kuwa guuleysta. Xalka degdega iyo sidaasoo kale tillaabooyinka ciidamadu qaadeen ayaana u muuqataa mid guul kusoo dhammayn karta dhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi caddayn doontaa dadaal siyaasadeed oo si deg dega ay tahay in loo gaaro, waxaana arrintaasi ay qayb.
Ka tahay in si muuqata howlgalkaasi loo sameeyo, guul siyaasadeed laga gaaro, duulaankaasina uu noqdo mid markaasi lasoo afjaray. Dhammaan caqabadahaas ayaa sidaasoo kale soo afjari kara isku dhacyada iyo khilaafka guud ee halkaasi ka jira. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa muuqataa in arintani ciidanka Somaliland ay xog weyn ka hayeen, islamarkaana ay u dhaceen xogaha sirdoon iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxaha huwanta, islamarkaana ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Gaadiidka iyo sidoo kale maxaabiistii ayaa haatan ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxaana qaarkood loo kaxayn doonaa halkaa iyo magaalada Burco, halkaasoo maxkamad lagu marsiin doono ciddii lagu helo dambiye ka dhana Somaliland. Mahad Cambaashe ciidamo ayuu soo duldhoobay magaalada Laascaanood, halka loo yaqaano Oog ayuu ciidamo keenay. Qorilugud ayaa unugyo kale kasoo dhaqaaqeen. Sidoo kale deegaano dhowaan ay qabsadeen ciidanka Somaliland iyo ciidamadiisu ka ruuqaansadeen Ari Cadeeye iyo waxay ku sugan yihiin haatan deegaanada kale ee duleedka ka ah magaalada Laascaanood. Somaliland ma cadda qorshahoodu in uu yahay duulaan toosa, balse sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland oo diiday magaciisa in la xigto wuxuu warbaahinta maxalliga u sheegay in Somaliland qorshaheedu yahay Ramadaanka ka hor inay soo gabagabeeyaan howlgalkan, islamarkaana ay la wareegaan deegaanadaas haatan ay horumar ka sameeyeen dagaalka. Tan ayaa u muuqan doontaa ciidamadu inay si weyn u gaareen guushooda, islamarkaana tani ay dhiirigelin u tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda, islamarkaana dadaalkan uu noqon karo mid kamid ah go-aanada ugu sarreeya ee guusha lagu gaari karo. Waxaana si weyn loogu soo jihaystay in dadaalkaasi uu noqdo mid kamid ah xalalka ciidamada, tallaabooyinka la qaatay iyo sida ay tahay in bulsho ahaan loo gaaro dadaal siyaasadeed. Ciidamadan ayaa go-aankooda sii wata, waxayna kor u qaadeen dadaalkooda, waxayna deegaanadaasi kula wareegeen si fudud sida muuqata, waxayna sii wadaan dadaalkooda iyagoo doonaya inay deegaano horle oo kale ay gacanta ku dhigaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in dhaqdhaqaaq milatari oo Somaliland aan horey looga baran in aagaasi laga dareemay, islamarkaana ciidanka Somaliland ay tageen dhowr deegaan, taasina ay Somaliland sii karto sii wadista go-aankeeda howlgalka. Sidaasoo kale waxay u muuqan doontaa mid kamid a go-aanada ugu adag ee lagu doonayo in deegaankaasi nabadgelyo loogu soo dabaalo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidaasoo kale horumarka ay duulaanka ka sameeyaan ayaa muujinaysa in Somaliland go-aan mida ay qaadatay, islamarkaana ay ku dooneyso deegaankaasi inuu ku noqdo mid nabdoon, xasilooni looga baahan yahay, islamarkaana ay tahay dhinacyada inay qayb ka qaataan go-aankooda ku wajahan deegaanadaas xasiloonideeda, ka hortagista dhinacyada ay u arkaan inay khatar ku yihiin ammaanka, iyo Somaliland ay qaadatay go-aan midaysan. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey dhaqdhaqaaqa Somaliland dhowr degmo laga dareemay, islamarkaana sii socoshada go-aankaas ay noqon doonto xalka ugu dambeeya ee Somaliland ay ku dooneyso deegaankaas inuu ku noqdo mid nabdoon, islamarkaana ay tahay dhinacyada inay xajiyaan go-aankooda siyaasiga ka qayb qaadan karta dadaalada siyaasadeed. Arrimahan ayaana dhalin kara xalalkii ugu dambeeyey. Arrintan inkastoo Somaliland ay u tahay guul weyn, horumarkaasna ay qayb ka tahay, xasilooni ayaa lagu gaari karaa sida muuqata, waxaana arrintaasi ay qayb ka yihiin in dadaalkaasi iyo deegaankaasba nabadgelyo ay ka dhalato. Waxaana si muuqata loo gaaray kulan isku tashiya oo dadka deegaanku ay ku doonayaan inay Somaliland deegaankaasi gacantooda ugu soo celiyaan si nabdoon, lagana fogaado nooc walba oo isku dhaca. Garaad Jaamac iyo kooxdiisa ayaa sidaas oo kale niyadjab weyn dagaalka kula kulmaya, waxayna tani u muuqataa fashil soo gaaray oo dhanka diblomaasiyadda iyo dagaalkaba. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.